Bismillaahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararkiina subaxnimo kuwada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo fariin u muuqata hanjabaad soo gaarsiiyey madaxtooyada Soomaaliya, laguna baaqay in tanaasul ay ka sameeyeen wadahadalada doorashada. Shirkii Afisyooni oo hakad la geliyey iyo madaxda maamul goboleedyada oo maanta dhexdooda sameysanaya wadatashiyo ku saabsan arrimaha doorashada. Madaxweyne Qoorqoor oo maanta Dhuusmareeb u tagaya ogolaanshaha waqti kaloo dheeraada uu kasii maqnaan karo deegaanada Galmudug. Dadka uu soo ridanayo COVID-19 ee oksijiin la-aanta ugu dhimanaya deegaanada Galmudug oo sii kordhaya iyo maamulka uu sheegay in cudurkaasuu ku faafay labada gobol, Mudug iyo Galgaduud. Jubbaland oo sheegtay inay xoojinayso bandowga lagu soo rogay magaalada Kismaayo si loo xakameeyo faafidda COVID-19, iyo xukuumadda Urdun oo boqorka walaalkiisa si rasmi ugu eedeysay fallaaganimo. Mar kale subax wanaagsan, waa 5ta Abriil 2021. Intaas waxay ahayeen wararkeena subaxnimo kuwada ugu waaweyn. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa fariin u muuqata hanjabaad soo gaarsiiyey madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo loogu baaqay hogaamiyaasha Soomaalidana in ay tanaasul badan ka sameeyaan wadahadalada arrimaha doorashada Soomaaliya oo weli u muuqata mid aada u cakiran.
Laba xubnood oo ka mid ah shanta dowladood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku leh codka qayaxan ayaa fariin loogu hanjabayo madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddoxileedkooda uu dhammaaday iyo dowlad goboleeda soo gaarsiiyey madaxtooyada Soomaaliya. Wararka la helay ayaa sheegaya in xubnaha ka tirsan shanta dowladood ee Golaha Ammaanka ay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble soo gaarsiiyeen inay cunaqabateyn saari doonaan cidii tacsanaan la xiriirta dhanka doorashada la imaan weyso. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ay yeeshay dhowaan waxa ay warbixino la xiriira khilaafka doorashada Soomaaliya u gudbiyey wakiilada beesha caalamka, taasoo ahayd inay gacanta ka taageen xalka gaarista khilaafka doorashada, taasoo keentay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay soo farageliyaan. Warar toddobaadkii hore soo baxay ayaa waxa ay sheegayeen in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cadaadis la xiriira inay kulmaan saartay madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleeda, taasoo keentay in markaasi madaxda shanta dowlad goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweynaha muddoxileedkiisa uu ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaha 2 maalin ah ay kulan ku yeeshaan xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, inkastoo wax horumar ah aan laga gaarin wadahadaladaasi. Waxaana beesha caalamka wakiiladooda ee ku sugan gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ay cadaadis xoogan saarayaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyagoo ku cadaadinayo in xal laga gaaro arrimaha khilaafka doorashooyinka, maadaama waqtiga xilheynta madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha dastuuriga uu dhammaaday. Waxaana jira wakiilada beesha caalamka oo isha ku haya xaaladaha iyo kulamada kala duwan oo ay yeelanayaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleed dalka ka jira, si xal looga gaaro arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka Soomaaliya oo weli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay.
Shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee maamul goboleedyada ee lagu arrinsanaya arrimaha doorashooyinka ayaa hakad la geliyey maanta oo Isniina, waxaana la sheegay in hogaamiyaashu ay sameysan doonaan wadatashi la xiriira arrimaha doorashooyinka, iyadoo labadii cisho ee ugu dambeysay shirkaasoo ka soconayay magaalada Muqdishona aan wax horumara laga sameyn marka loo eego caqabadihii ku geedanma arrimaha doorashooyinka. Waxaana soo baxaya macluumaadyo sheegaya in dhinacyadu shalay ay isku gabaldhacsadeen ismariwaaga la xiriira qodobada ugu muhiimsan ee ajendaha shirka soo socda. Kulankii shalay oo ahaa maalintii labaad ayaa kusoo idlaaday bilaa natiijo la-aan, iyadoon wax heshiisa laga gaarin qodobadii ugu muhiimsanaa ee ajendaha shirka noqon lahaa. Madaxda ayaa la sheegay maanta Isniin ay sameysan doonaan la tashiyo dhexdooda ah, kadibna lagu ballamay maalinta Talaadada oo beri ah, haddii ay suurto gasho, inay isku yimaadaan kulan kale oo dheeraada oo hal maalina, sida ilawareedyada qaarkood ay sheegayaan. Kulankaas halka maalin ayaa la sheegay in lagu jaangooyn doono ajendaha shirka weyn ee soo socda ee lagu arrinsan doono arrimaha doorashooyinka. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxda muddoxileedkoodu dhammaaday ee ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu diiday dhammaanba qodobadii ay wateen Axmed Madoobe iyo Saciidani oo ay doonayeen in ajendaha shirka ay la tagaan laguna soo daro, taasoo keentay in xaaladdu ay sii cuslaato oo ilaa hadda 2 maalin oo xiriira tendhada Afisyooni hogaamiyaasha Soomaalidu ay ku kulmaan bilaa natiijo la-aan ay kusoo ilaadaan. Waxaana qodobadaasi ugu muhiimsanaa awoodda madaxweynaha wakhtiga kala guurka ah, Weerarkii 19-kii Febraayo in lagu soo daro qodobada laga wada hadli doono ee dibadbaxyadii midooda musharaxiinta la rasaasayey, kuwaasoo ay dalbadeen labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland. Farmaajo ayaa waxa u muuqdaa mid mowqifkiisa ku adkeysanaya, isaga oo sheegay in qodobada qaarkood hogaamiyaashaasi uu ka diiday in wadahadalada lagu soo daro. Qoorqoor Cali Guudlaawe ayaa qudhooda la sheegay in si weyn kaga diideen Axmed Madoobe Saciidaro kaga soo horjeesan aragtida la xiriirta weerarkii 19-kii Febraayo in lagu soo daro wadahadalada miiska iyo weliba sidoo kale rasaastii la hubiyey midooda musharaxiinta. Waxaana beesha caalamka la sheegay in sheeda sare ay kala soconayso wadahadalada weli cakiran. Ma cadda sida xaaladu ay ku dambeyn doonto, hase yeeshee ila xogagaal ayaa sheegaya inay u muuqan doonto mid waqti kaloo dheeraada sii qaadan doonto wadahadaladii lagu ballamay ee ah in maalinta Talaadada dib u bilaabaan, inkastoo wararka qaarkoodna ay sheegayaan in laga yaabo xitaa maalinta Talaadada ay dib kaga dhacdo oo laga yaabo Arbacada ama Khamiistu ay gaaraan wadahadalada. Dhinaca kalena, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqor ayaa maanta Dhuusamareeb u tagaya ogolaasho waqti kaloo kasii maqnaan doono deegaanada Galmudug. Sida uu qabo dastuurka maamulkaasi ayaa Qoorqoor usii diidaya inuu sii joogo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay galab la ogaaday inuu ka baaqday safar deg dega uu ku tagi lahaa magaalada Dhuusamareeb, kadib markii la sheegay in diyaaradii uu raaci lahaa ay cudur daaratay, maadaama safarkan uu ku aadi lahaa waqti habeena. Qoorqoor ayaa maanta Isniina Dhuusamareeb tagaya, maadaama ay ka dhammaatay muddadii 45-ta cisho ee dastuurka Galmudug u ogolaanayay madaxweynuhu inuu ka maqnaan karo deegaanada maamulkaasi. Safarka madaxweyne Qoorqoor ee maanta uu Dhuusamareeb ku tagayo ayaa ku qotoma keliya soo qaadasho ogolaasho waqti kaloo dheeraada uu ka maqnaan karo deegaanada Galmudug, maadaama dastuurka maamulkaasoo dhigayo in madaxweynuhu ka maqnaan karo keliya 45 cisho. Haddii intaasay ka dhamaatana oo halis weyn ugu jiro in xilkiisa madaxtinimo ee Galmudug uu weyn karo. Dad u badan xildhibaano iyo wasiiro Galmuduga ayaa labadii cishay ugu dambeeyay la sheegay in arrintani si weyn u hadlahayeen, guuxan oo ahaa mid aada u taagnaa. Xildhibaanada qaarkood ayaana durbo bilaabay guux siyaasadeed, maadaama 45 cisho oo dastuurka u ogolaanayo in madaxweynuhu ka maqnaan karo deegaanada maamulkaasi, 45-ta cishana xalay ay ku ekeedeen marka loo eego waqtiga dastuurka uu siinayo. Madaxweynaha Galmudug ayaa marka uu maanta uu tago Dhuusamareeb, waxaa la sheegay isla gelinka dambe ee isla maanta ama waqtiga hore ee beri subax oo dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho si uu qayb kaga noqdo wadahadalada arrimaha doorashooyinka. Shirarka looga arinsanayo xal u helista khilaafka doorashada ayaa labadii maalmood ee ugu dambeey ka soconaya teendhada Afisyooni, inkastoo hogaamiyaasha Soomaalidu bilaa natiijo la-aan ay soo dhameeyeen shirarkaasi. Dhinaca kale, Galmudugna haddii aan kusii socono, dadka uu soo ridanayo COVID-19 ee bilaa oksijiin la-aanka ugu geeriyoonaya deegaanada Galmudug ayaa aada usii kordhaya, xilli maamulkuna ay qireen in cudurkaasuu ku faafay guud ahaanba gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Galmudug waxaa ka taaganaa dhibaato la xiriirta cudurka coronaviruska, kaasi oo degmooyinka iyo deegaanada maamulka Galmudug si aad ah ugu faafayey. Saddexdii beri ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in dad ka badan 100 qofood uu cudurkaasi soo ritay, iyada oo dadka dhibaato xoogani ay soo gaartay in ay ugu badan tahay oksijiin la-aan. Magaalada Gaalkacyo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa la sheegay in dhibaato aad u daran ay ka taagan tahay, sida ay sheegeen maamulka gobolka Mudug ee maamulkaasi Galmudug, lana xiriirta oksijiin la-aan in ay dadka u baaba'ayaan. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in oksijiino tiro yar ay yaalaan xarumo si gaara loo leeyahay, kuwaasi aysan dadka wada awoodin. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in dhibaatadani sabab ay u tahay xuduudaha gobolada Hiiraan iyo Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Puntland oo furan oo dadka ay isu socdaan, taasina sababtay in cudurka si aada u faafo. Wasiir Axmed Shire Falagle ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada iyo saameynta COVID-19 wakhtigani uu ku hayo Galmudug.
Wallahi dee fayraskanu ma ahan wax oo bini aadan wado, waa wax un xag Ilaahay ka socda oo hadda meel uun meel ka baraanayso oo dee aan la oran karin waxaasa sidaasa. Laakiin adigu xaduudka Galmudug ay la leedahay deegaanada kale Soomaalida ayaa wuxuu yahay mid aada u weyn. Haddii dhinaca Soomaalida kadinka shanaad, dhinacan baabuurta Xamariga ka timaada ma joogsato, Hirshabelle iyaduna nala leh, dhinaca kale Puntland baa nala leh. Isku socodkaygu aada u badan yahay. Marka siyaalahaasoo badan waxay sahlayaan in meel walba oo Soomaaliya joogto oo xanuunkaas ka jiro ay Galmudug ay xuduud u noqoto, ay Maarata dadku ay maraan qalabkii baa saa kuu sheegay de aan jirin oo maarata haddaa qalab jirinna qofkii ma oran kartid xanuunkii waa qabtay ma qabtid. Sababtaa weeye xanuunku wuxuu u eg yahay oo ku hoos qarsoon yahay xanuunkan hargabka la yidhaahdo. Dadkuna inta badan bahalku wuxuu halakeeyaa, way quursanayaan oo hargab baahiya intay leeyihiin buu markaas meelo khatara tegaya, naftooda halis gelinaya. Marka socodka baabuurta iyo meel walba ka imaanaysaan aaday noogu badan yihiin. Qaabab looga hortegi kara hadda safaradaasi waa yari. Taa adiga ogaana waxaan ku yiri wasaaradda caafimaadka federaalka ah qoonday wax ku bixisaa, qoondadii Galmudug lahaydna waa keentay, qoondadaasuna nama kaafin. Marka wasaaradda waxaan ka weyne ma jiraan. Wasaaradda waxa la rabo in la sameeyo wax warshado Soomaalidu ay leedahay ay soo saaraan maahan, waa wax dabadaha laga keenayo oo mar walba daba go-an.
Waa tii talaalka la keenay deegaanada Galmudug, asaga qudhiisa muxuu isbedelay ilaa hadda ku sameeyey?
Aad buu u socdaa, aad buu u socdaa. Si aan kala go-lahayn baa saf lagu jiraa. Meel walba oo aan awoodnana waa gaarsiinaynaa, intuu gaarana waa la tallaala.
Axmed Shire Falagle, wasiirka warfaafinta Galmudug ayuu kaasi ahaa oo goor hore oo nala hadlay. Markana Puntland haddii aan eegno, ciidamada ammaanka Puntland waxay sheegeen inay soo afjareen howlgal ay ku qaadeen xarun Daacish ay ku lahaayeen oo ku taalay gobolkaasi Bari, waxaana ay Puntland saraakiishooda ay sheegeen in lasoo afjaray guud ahaanba dagaaladii labadii cishay ugu dambeeyay ka dhacay gobolka buuraha ah.
Si deg deg ahna ay u bogsiimo.
Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal saacadihii lasoo dhaafay ee ciidamada BSF ta Puntland ka fuliyeen deegaanada buuraleyda ah ee Calmiskaad oo ka tirsan gobolka Bari. Saraakiishu waxay sheegeen in howlgalka lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal Daacish ka tirsan, islamarkaana uu halkaasi ka dhacay dagaal culus oo socday ku dhowaad 48 saacadood. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegtay howlgalkaasi Daacish inay uga dileen ugu yaraan 24 dagaalame, islamarkaana ay ku burburiyeen saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanada lagu weeraray ee buuraleyda gobolka Bari. Ciidamada Puntland waxay Daacish ka furteen sahay iyo weliba saanad badan oo ciidan ah, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalka. Saraakiishu waxay intaa ku dareen in ciidamadu saldhigyadii ay ka qabsadeen Daacish ay ku gubeen laba gaari oo kooxdu ay ku diyaarisay waxyaabaha qarxa. Sidoo kale saraakiisha ciidamada BSF ta Puntland ayaa qiray in dhankooda uu dagaalkaasi kasoo gaaray khasaare kooban, inkastoo aysan shaacin tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Kooxda Daacish ayaa awoodeeda ugu badan ee Soomaaliya inta la og yahay waxa ay ku leedahay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ee Puntland, waxayna mararka qaar weeraro ka fulisaa magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Jubbalandna haddii aan eegno, waxa ay sheegeen maamulku inay xoojin doonaan bandowga lagu soo rogay magaalada Kismaayo si loo xakameeyo faafidda cudurka COVID-19. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ayaa sheegay in sidoo kale la xoojiyey lana dhaqangeliyay amarada ay soo saaray maamulka ay ku saabsan xakameynta cudurkan oo si baan ugu faafay, sida uu sheegay gudoomiyaha magaalada Kismaayo.
Wareegto ka hadlaysa dhammaan goobaha waxbarashada sida jaamacadaha, sida iskuullada, sida dugsiyada qur'aanka, sida macadyada, meel walba oo wax lagu barto in maaragtay la xiro si kumeel gaar ah inta amar dambe uu ka soo baxayo, si loo kontaroolo cudurkan faafidiisa loo kontaroolo. Waxaa kaloo lasoo rogay in dhammaan dadka magaaladan Kismaayo degan nin walba oo suuqa soo aadaya uu qaato afxirka, waxaa afxirka loo yaqaan inuu qaato oo aan lagu arkin magaalada isagoo aan afxir wadan. Waxaa kale oo dowladda ay maaragtay soo saartay in masaajidada lagu dukado ee Ilaahay lagu baryo, lagu cibaadaysto, in marka ay maaragtay jamaacada dukanayaan in la kala durko oo 1 mitir lasu jirsado, 1 mitir in lasu jirsado si maaragtay aan lasugu neefsan, isla markaana la xirto bahalka afxirka ah, waayo waa daruuri weeyaan. Afxirkaas markii ay aafo timaado diinteenna way qabtaa in maaragtay wixii lagula tacaali lahaa la sameeyo way qabtaa. Waxaa kaloo la amray in ugu dambeyn 1 saac magaalada ay xiran tahay oo bandow ay tahay si loo kontaroolo Cudurkan maalintiiba ay dhimanaysa ugu yaraan dhowr iyo toban, ayna sii siyaadaysa haddii sidaan maaragtay macno la-aanta ah oo dadkeenna aysan ugu foojignayn, haddii ay sii socotana ay kasii tiro badanayso.
Xanuunka COVID-19 ayaa Soomaaliya weli si aada ugu sii fidaya. Xanuunkan ayaana u muuqanaya mid markan oo u wareegay dhanka gobolada dalka. Marka loo eego warbixinada ay soo saareyso wasaaradda caafimaadka, magaalada Muqdisho tirada laga helaya viruskan ayaa hoos u dhacday marka loo eego bilihii ugu dambeeyey oo xaddiga ugu badnaa Muqdisho ayay hogaamin jirtay, laakiin markan waxay u muuqanaysaa in meelaha ugu badan cudurkan hadda uu saameeyey qayb ka tahay magaalooyinka Kismaayo, deegaanada Jubbaland oo dhanba iyo sidoo kale gobolkaasi ama deegaanada Galmudug, Puntland iyo Somaliland oo meelaha ugu daranay viruskan uu saameeyey. Goordha wararka Soomaalida ka baxsanayaan eegi doonaa. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa dilay dhaawacba lagu geystay wadankaasi Canada, iyadoo cabsi weyn ay lasoo dirisay Soomaalida kale ee ku nool wadankaasi.
Koox ku hubeysnaa bastoolado ayaa magaalada Toronto ee dalka Canada waxa ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku nool dalkaas, halka mid kale ay dhaawaceen iyagoo goobta iskaga baxsaday. Muwaadinka Soomaaliyeed ee weerarkaas ku dhintay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Haabiil Axmed Cabdulaahi oo ahaa 21 sano jir, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah eheladiisa. Booliiska magaalada Toronto ayaa sheegay in Allaha u naxariistay Haabiil rasaas lagu furay xilli isaga iyo qof kale oo la socday oo dhaawacmay ay marayeen waddada iyagoo watay gaari. Sida booliiska ay sheegeen, ilaa iyo hadda waxaa laga shakisan yahay in weerarka ay ka dambeeyeen laba qof oo madow ah oo da-dooda ay u dhexayso 20 ilaa 25 sano jir. Gaariga ay wateen iyo laba bistoolad ayay booliisku sheegeen inay heleen kadib markii eedeysanayaasha ay shil galeen xilli ay baxsanayeen, sidaasna ay uga carareen gaariga ay wateen. Dalka Canada oo ay Soomaali fara badan ku nool yihiin ayaa waxaa dhowr jeer lagu dilay dhalinyaro Soomaali ah, waxaana la sheegay in dilalkaasi ay ku lug leeyihiin dhalinyaro kale oo Soomaali ah. Waxaana dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku nool xilligan ee soo wajahday cabsi fara badan oo la xiriirta dilalka halkaas kusoo badanaya.
Ugu dambeynna, xukuumadda Urdun ayaa boqorka walaalkiisa si rasmi ugu eedeysay inuu ka shaqeynayo fallaaganimo iyo in sidoo kale dalkaasi Urdun uu galo halis kaloo aada u weyn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi Jordan iyo weliba ahna wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ayman Safari ayaa waxa uu xaqiijiyey shirkiisa jaraa-id oo uu qabtay in ciidamada ammaanka ee qalabka sida iyo waaxda sirdoonka guud ahaanba ay dabagal iyo dhaqdhaqaaqyo ay ku wadaan Amiir Xamza iyo Shariif Xasan bin Sayed iyo weliba sidoo kale Awel oo dhammaantoodba la sheegay ama lagu eedeeyay in xasilooni darri ay ka abuurayeen dalkaasi Jordan. Safaaradda waxay intaas ay ku dartay in wakaaladaha ay quseyso ay la wadaagi doonaan xiriirka u dhexeeya shakhsiyaadkan iyo dhinacyadan kale oo hadda maleegaya qorsho halis ku ah ama carqaladeyn kara xasiloonida wadankaasi Jordan. Balse Boqorad Nuur oo ah haweeneyda uu ka dhintay boqorka wadankaasi Jordan iyo weliba sidoo kale Boqor Xuseen bin Salmaan ayaa dhammaantoodba ku tilmaamay eedeymahani mid been abuur ah oo loo soo jeediyey wiilkooda oo ah dhaxal sugaha wadankaasi. Iyo mas-uuliyiinta Urdun ayaa shalay soo jeediyey in ay xubnahan ay ka shaqeynayaan carqaladeynta iyo amni xasilooni darre ay ka abuuraan boqortooyada dalkaasi. Dhinaca kale, ururka Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay in si buuxda ay u taageersan tahay tallaabooyinka ay qaaday boqortooyada Urdun si loo ilaaliyo ammaanka iyo xasiloonida boqortooyada. Sidoo kale, Mareykanka ayaa xaqiijiyay in si buuxa u taageersan yahay maamulka boqortooyada dalkaasi Urdun. Qoraal ay bartooda Facebook ay ku leeyihiin Jaamacadda Carabta lasoo dhigay islamarkaana ay uu soo saaray xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta waxaa lagu sheegay in ururka Jaamacadda Carabta uu taageersan yahay mowqifka xukuumadda Urdun. Bayaanka ayaa lagu yidhi: Waxaan ku kalsoonahay xigmadaha hogaanka Urdun iyo inay xasilooni ka abuuri doonaan lagana hortegi doono wax walba oo dhaawacaya sharafta iyo dastuurka dalkaasi. Bayaanka ayaa intaas lagu daray in boqorka Boqor Cabdalla uu maqaam sare uu ka joogo dalkaasi iyo reer Urdunba, lana aqbali doonin in dalkaasi Urdun loo horsado qalalaaso iyo weliba caqabado kale. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale waxay taageereen xarigga loo geystay shakhsiyaadka hadda eedeymahan loo soo jeediyey. Wadamo kale oo ay ku jirto Masar iyo Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada taageeray go-aanka Urdun. Warbixintan ayaa ugu dambeysay warkeeni subax wanaaganta.